Dagaalamayay dalka inaan la kala goyn, dad badani ciidda u galeen, weliba maamullo kale oo loogu talagalay dalka inay badbaadiyaan ay qayb ka qaateen dalka in la kala gooyo. Xasan Sheekh labada joor oo uu fursadda u helay inuu madaxweyne noqdo, waxaan qabaa anigu shakhsiyan inuusan daacad ka ahayn ilaalinta midnimada iyo qarannimada. Maxaa yeelay, marunbaa waxaa la soo fiirin lahaa dadka midnimada u dhimanaya. Annaga midnimadu waa taariikhdeenna, midnimadu waa sharafteenna, midnimadu waa shaqadeenna, midnimada iyo ilaalinta sharafta iyo qarannimadu waa cibaado. Waxaan arkayay maalin dhaweyto wiil yar oo leh nimankan Waqooyi Bari waa jannadoon. Absolutely, jannadoon baa nahay annaga. Annaga dunida waxaan rabnaa taariikh inaan u samayno, hadafkeenna ugu weynuna waa janno. Saa darteed waxaa la yidhaahdaa xilligii reer Banu Israa'iil baa waxaa jirtay qaryo, magaalo faasida oo macsi badani ka dhacdo. Malag Ilaahay malaa'igtiisa ka soo midabaa loo soo diray, matalada culimadan ka bowsaday. Kadibna waxaa jooga meesha nin caabid ah oo aan 40 sano Ilaahay caasin subxaana wa tacaala. Qaryada soo rog malagii lagu yidhi, wuu laabtay. Ilaahayba wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala: "Ilaahow, fulaan ninka la yidhaahdo oo aan maalin ku caasiin, saacad ku caasiin baa meesha jooga. Maxaa isaga laga samaynaya meesha haddii la gediyo?" Waxaa la yidhi: "Meesha soo gedi, isagana ka bilow, li'anna hal maalin kama dhiidhiyin oo ficil kama samayn waxaa meeshaa ka dhacaya." Marka uu Ilaahay subxana wa taala qur-aankiisa leeyahay: "Wataquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa wacalamuu ana Allaha shadiidu alciqaab." Ka baqa fidno aan ku koobnaanayn kuwa ka shaqaynaya fidnada, laakiin idin cumuumaysa. Waxaa la yidhi ninkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uma damqan oo wax ficila kama muujinin meeshaa macsida ka dhacaysa, saa darteed isaga ka bilow. Xasan Sheekh labada teeram oo uu madaxweynaha noqday midna wax ficila uma samayn isgarabtaag ah, soo dhoweyn ah dadka midnimada u dhimanaya. Waa xasuusataan, raxmatullaahi calayh, hadalka Cali Khaliif. Ujeeddadaydu inaan masasfaarfaadho maaha. Maantana Xasan Sheekh waa finally wakhtigiisu gabogabo weeye. Inuu Laascaanood yimaado waa soo dhoweynayaa shakhsiyan, laakiin taariikh bay u tahay ummadda Soomaaliyeed. Shaqadiisii hore u dayacay weeye. Habeenkii la doortay inuu yimaado bay ahayd, inuu wuxuun ka yidhaahda bay ahayd. Rix naxariista iyo jinaaxa iyo garabka uu gooni ugoostada siinayo mid lamida inuu siiyo midnimadoonkay ahayd. Wixii December 2022 ka bilowda Laascaanood, halka aynu ognahayna kusoo gabagabooday, waynu la soconaa. Saa darteed Xasan Sheekh waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Mu'minka laba goor god laguma wada qaniino." Nimankaasi waxay sheegaan been weeye, waxay gowracaana xaaraan weeye. Legacy iyo taariikh iyo sharaf waxaa kuu ah inaad midnimada Soomaaliyeed ilaalisid, hiilkaaga iyo hoogaaga iyo walaayadaadana aad siisid dadka u dhimanaya midnimada. Kuwa Yuhuudda maanta u galayna aad baraa'a ka qaadatid. Wax allaale iyo wixii munaasib ah oo madaxweyne qaran waajib ku ana aa qaadatid. Qodobkantaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, isu dhiibista Yuhuudda iyo kala goynta waddankan waxaan ka odhanayaa dhowr eray. Sideedaba nimankan waxay ku andacoodaan waana la xasuuqay, waxay ku andacoodaan waana la gumaaday, waxay ku andacoodaan waana la duqeeyey. Anigu waxaas waxba kalama socdo, mana dafirayo, mana qirayo waxaanan ka warhayn. Hingeeda kama waabte, meel kaleba idinkaan gilgilin oo waxba u geysan, guryihii iyo carruurtiinni baa gaas ku qabateen. Gegidii Hargeysiya Burcaba waa gwaan madhan. Dal baanu soo gallay oo dal baanu qabsannay. Bal waxaa weydiisaan dalkay soo galoona qabsadeen xaggee buu ku yaallaa? Burco iyo Hargeysa inay buundooyinka jaraan oo dadkooda laayaan buu bolosigoodu ahaa. Dalka ay doonayaan inay kala gooyaan oo ay qabsadaan xaggee buu ku yaallaa?
Dalka ay SNM qabsatay waa magaalada Boorama la yidhaahdo, oo ogtihiin khasaaraha ay ka geysteen. Laascaanood markay u soo dhaqaaqeen oo ay Caynaba soo dhaafeenna, Ina Kaahin waa ka sheekeeyey oo yidhi ciidankii nala dagaalamayay oo nagaba awood badan baa joogay oo ma aanaan gelin. Aniguna afaraydii aan kaga hadlayay muddooyinkii ina dhaafay, last 10 years waan hadlayay. Reerkaa intay naga go'een gaar isugu leexday oo goonnidaa degay, annagu lama lahayn gool. Gobonnimadii Soomaaliyeed nimankii soo gaabshay, iyagoo garoomale kuwii cadowgu gaadaystay, sharafteenna nimankii gatoo geniga loo tuuray, nimankii Amxaara u galoo garabka soo siiyey, kuwii gumuca soo qaatay oo gubayay ciiddeenna, gunnimadii iyo gaajada kuwii ina guddoonsiiyey, geyigeennu suu maanta yahay ina geyaysiiyey, oo weliba kala goyn wadaageeda yurur ah, iyaga u guddoonshay cid kale talama gaadhaan. Aniguna gefbaan ba u arkaa gaar isula taag. Iska daa Amxaar loo galiyo geni la tuugaaye, Ingiriiska guunka ninkuu goosan kari waayey, jeeruu xornimo gaadhay oo nabad ku geeraaray, intuu calanka guudkiisa sudhay gaadda ka ciyaaray, geerida ka doortana haguudka igu qaad. Nimankan taariikhda ay ummadda Soomaaliyeed u sheegaan intaas oo goor baan ka sheekeeyey waxa nimankani ay wax ku bineeyaan inay been tahay. Cidda rabta inay go'do, cidda gooni goosadka doonaysa, cidda u codaysay waxay ahayd dowladda Soomaaliya inay weydiiso. Weli nin wasiir arrimo dibadeed ah oo nimankaa runta u sheegay waxaa jira Mudane Fiqi xafidahullah. Waad ogeydeen Siilaanyo ahaa ninka furay dastuurkooda oo yidhi oggolaada inaynu Soomaali la hadallo. Markii la furay dastuurka oo Soomaali lala hadlayna, waxayba gashadeen kaba iyaga ka waaweyn. Waa maalintay bilaabeen haa Soomaaliya iyo Somaliland, Soomaaliya iyo Somaliland, ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa laga aqbalay oo Xasan Sheekh iyo Shariif ay ka aqbaleen inay iyagu soo qolaan, soo qortaan ergada ka qaybgelaysa wadahadalka. May kan anagaa mas-uulka ah, kana ku soo darinana raaciyadayada wey. Ugama aanay faa'iidaysan, dadkoodana ugama ay faa'iidayn inay masaalixdooda dunyawiga ah ka faa'iidaystaan oo dowladnimada ay yidhaahdeen waana la ku gabray gebigeedaba ay la wareegaan oo ay caasimadda qaataan oo madaxweynaha qaataan oo ra-iisul wasaaraha qaataan, yidhahdaan hadduu wadahadalku dhabidan ka yahay iyo wax wada lahaanshuhu, 30 sano waanay caasimadda Soomaaliya Hargeysa ahaataa, 30 sanona waynana madaxweynaha qaadanaa. Ma aanay odhan. Waxay ku qanceen xoogaa faraha loo saaro oo la yidhaahdo Somaliland waxeeda gaar baa loo siiyey, every single dayna ay saarnaadaan diyaarad wadahadal Soomaaliya iyo Somaliland, Soomaaliya iyo Somaliland. Wax kasta oo jaanisa oo miiska loo soo saarana ay cag ku dhuftaan. Ummadda Soomaalida waa ay daawanaysay. Dadka gobollada Sool iyo Sanaag degan oo wixii ka horreeyey 2023 xaalkooda uu ahaa rabbi ha sahlo oo ninka meel ka hadlaan aanu macno badan lahayn, waad ka warraysaan. Nimankaasi maantana waxay aadeen Yuhuud. Waxaan odhanayaa maantana indheergarad ninkii ahay xaqu ku ijtihaadaa, aakhira dambaysiya ifkaba wuu odorasaa. Ha yeeshee haddaad abagadhow diinta ka yar dhowday oo aa Israa'iil gasheen waaba eedli'i. Erga waxaa u dirateen kuwuu nacay Ilaahay, ilhaanada Islaamka iyo xaqaa ku istireexdaan. Addoon baad shisheeye u tihiin lagu adeegtaa, arxanlaawayaal baa tihiin aan abda lahayn. Ashqaraartay dunidii waxaa ku andacooteen, halka aa irsaaqadu gasheen aadamuhu yaab. Kolse haddaa Ibliis u irkateen uu arriminayo oo aad Yuhuud aaminteen, waa ajalanteene. Balaan eegno ibahay furtay iyo aayoxumadeeda. Waxay aadeen nimankii Yuhuud. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay ka quusteen. Ummaddii Ilaahay ee kownka joogtay, muslin iyo gaalna, sankaa laga qabsaday. Rajada maanta ugu weyn oo ay leeyihiin Yuhuud weeye.
Annagu rajada ugu weyn aanu leenahay Allah subxaana wa tacaala wey. Dalka malihid anigaa ku idhi dooroweyna, anaa diiday goortuu lahaa dunyo iga ho, anaan labada daarood ta hore derajo mooday, ninkiisa dunida loo daynayaa haygu diirsado. Cidda aan Yuhuud doonaynay annaga weeye, kuwa aan dalkooda u oggolaynay annaga weeye, kuwa aan lagu cabsi gelinayna annaga weeye, kuwa aan marna raalli ka noqoynay annaga weeye. Hiilkana Ilaahay baan uga baahnay subxaana wa tacaala, iyo inta Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo qiyaamo rumaysan oo Qur-aanka adeecaysa, laakiin aan Yuhuud adeecayn. Mawduuca la yidhaahdo Ibrahim Accord oo ninba uu si u dhigayo, mawduucaas waxaa lagu mideeyey saddex diimood oo samaawi ah. Islaamkuna saad ka warhaysaan, diinibo diintay ka dambaysa waa ay nasakhdaa. Saddexdaa diimood waxaa laga dhigay isku power, waxaana la rabaa inay noqdaan saddex diimood oo jannada u socda. Hal masjid baa loo sameeyey oo waaba dhisan yahay, macabad waxaa doontid ugu yeedh. Islaamku nimanka waxaa aaminay wuu ka buray. Ilaahay towbadiisu waa ay u furan tahay, wayna usoo laaban karaan. Laakiin waxaa ninka aaminay in la salaamo waa laga weysaysanayaa. Haddaad salaantid waxaa nin aaminay waa ka weysaysanaysaa. Waa inuu islaamka usoo laabtaa ninkaas. Hadday rajada ugu weyn oo ay qabaan ay Yuhuud tahay oo ay aaminsan yihiin dhulkeenna inay Yuhuud u qabanayso, waa arkaynaa, waxaana u daynaynaa taariikhda. Sideedaba qofka muslimka ah inuu ku mashquulo wax awooddiisa ka baxsan ma ah. Nolosha iyo geerida go'aaminteeda Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Adigu choice waxaad u leedahay inaad ku dhimatid waddada aad inaad dooratid waddada aad ku dhimanaysid. Horey waxay ula dhinteen Amxaaro, horay isugu dhigbaxeen Amxaaro, horey bay waxay uga tala qaateen inta Ilaahay ka fogaatay. Maantana kuwii uga fogaa, abcad annaas, bay u gacan galeen. Waxay ka helaan bay leeyihiin, waxay ka helaan bay leeyihiin. Balaana eegno ibahay furtay aayo xumadeeda. Qodobkaasna intaasaan ka odhanaya. Finally, waxaan rabaa inaan reer Waqooyi Bari tago. Reer Waqooyi Bariow, saad ka war haysaan, Waqooyi Bari intaan la dhisin base-ka waxa u ahaa maamulkii la odhan jiray SSC. 6 February macaahadadii lagu galay Laascaanood waxay ahayd inaynu nahay maamul ka madax bannaan sheegashooyinka darafyada, islamarkaana ka tirsan dowladda federaalka ah Soomaaliya. Saasay ku howlgashay dowladdeennii, saasaynu kaga helnay gacan haba yaraatee dowladda federaalka ah. Saasaynu waxaynu ugu xoobsiibanay inaynu nahay maamulka Waqooyi Bari oo member-ka ah dowladda federaalka ah Soomaaliya. Madaxweyne Firdhiye iyo dowladdiisu inay Ilaahay ka sokow inay Xamar tala saartaan oo ay madaxweynaha Soomaaliya xafiiskiisa ka dhammaan waayaan waa sharaf, ilhaane ma aha. Villa Soomaaliya ninka taga ee Soomaaliga.